Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidamada sirdoonka Turkiga ay Suuriya ku dileen hogaamiyihii Daacish Abu Xuseen al-Qurayshi. Howlgal ay hay'adda sirdoonku shalay ka fulisay Suuriya ayaa lagu dilay shakhsiyaadkan, ayuu Erdogan ku yidhi waraysi uu siiyey TV laga leeyahay gudaha dalka Turkiga. Erdogan ayaa sheegay in hay'adaha sirdoonku ay muddo dheer ku daba jireen al-Qurayshi. Ila deegaanka iyo kuwa ammaanka Suuriya ayaan sheegin weerarku ka dhacay waqooyi Suuriya, halkaasoo ay maamulaan kooxaha uu Turkigu taageero, waxaana ka mid tahay meelaha ugu badan uu saameeyey dhulgariirkii 6dii February ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya. ISIS ayaa al-Qurayshi u dooratay hogaamiye bishii Nofembar sanadkii 2022 kadib markii hogaamiyihii hore ee ISIS lagu dilay howlgal ka dhacay koonfurta Suuriya. Daacish ayaa la wareegtay dhul ballaadhan oo Ciraaq iyo Suuriya ka mid ah sanadkii 2014kii, balse ISIS ayaa lumisay awooddii ay ku haysatay dhulkaasi kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada Maraykanka ee Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale ciidamada Suuriya oo ay taageerayaan Iiraan, Ruushka iyo ciidamo kala duwan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.